Dhalin iyo dhalaan waayeelka dhul sugno, dhalin iyo dhalaan waayeelka dhul sugno, wau dhalanayo, wau dhalanayo, wau dhimaanaynaa dhulkayaga, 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 wau dhimaanaynaa dhulkayaga.
Aad ayaan filayaa in loola dhacayo maqalkaasi, aad buu fiican yahay. Axmed Naaji, waad ku mahadsan tahay fikirkaas wanaagsan ee horumar kale ee aad ku samaysay suugaantii hore iyo weliba saaxiibadaadii hore. Waana ku waajib in fanaan kasta uu taas garto, adigoo welibana haddana usoo socdaalay si hawshaasi Hargeysa aad ugu qabato.
Wax waajib ay waay.
Shacbiga
Waajib waay, aad iyo aad waajib baan gudanayay oo ninka odayga Qarshe iyo dadkii lamida inaan xusno oon dib u xusuusino dadkii waxay qabteen, waxay noo tareen. Dad interested ma ahayn, dad oo fanka lacag ku doonaya ma ahayn, dad waxay ahaayeen oo runtii wadaninimada ayagaan ka bartay aniga runtii. Aniga uma imaanin inta inaan show dhigo ama lacag lagu soo galo, ma dhigaayo, waxna ma rabo. Waajib baan gudanayay oo macalimiinteyda hore waxaan ka bartay waajibkaas aan umid inaan guto oon xuso.
Kolley waxay noqonaysaa calaamad ka muuqan doonta bahweynta fanka. Axmed, sidee ku qaabileen fanaaniintu markii imika halkan aad timi hawshaa aad u bandhigtay?
Hawshaan aad iyo aad siba walaalkayga Dacar, Maxamed Aadan Dacar iyo Khadar Daahir ayaa isoo dhaweeyeen oo igu xireen fanaaniintan hadda iyo ninka wax duubaya iyo wixii saan heesahan u hirgalay. Laakiin wax ka weyn baan samey lahaa insha Allahu tacaala haddii Ilaahay nafta ugu sumo. Waan joognaayo, waan kusoo noqon doonaa haddii Alla wax ka wanaagsan oo ka weyn ayaan wixii hadda qabanay ka fiican baan qaban doonaa. Ayagana fanaaniinta oo ku mahadinaya walaalahaya fanaaniinta Hargeysa ee Soomaaliyan joogaan kulli.
Axmed Naaji Sacad, fanka Soomaalida waktigii dheeraad kusoo jirtay, waxaa la xusaa amaba la xasuusan yahayba in fanaanka keliya ee masraxiyadda yaqaana adigu aad tahay. Xaggeed ku barata?
Anigu waxaan ku bartay fanka Banaadiriga. Banaadiriga weligood riwaayada markay keenaya dadka way kala duwan yihiin. Waxay qabi jireen dad hab masraxeedka ku wanaagsan oo odayaashii hore Maca Xuseen la dhihi jiray, Iika Sheecaliyo, Allahu naxariisto, waa geeriyoodeen. Kadib waxaa iyo Cali Mareexaan iyo kadib waxaa dhaxlay dikoorkaasi intii nala shaqayn jiray Amiin Caamir oo kale iyo saaxiibadiisii oo wiilashoo kale oo ayaga nala socon jiray oo nala shaqeey jiray xagga hab masraxeedka. Waanu qoraynaa, sidaasaan rabnaa, sidaan anaga rabnay ayagana noo soo samey jireen. Waxaa ka mid ahaa Amiin Caamir iyo group aswada jiray oo xagga artista ku qurux badnaa iyo wiilada Xamaraabe oo joogaan Xamarweyne ayaan soo kici jirnay. Anigana waxaan ka bartay Talyaanigaan tegi jiray, waxaan kusoo 3 bilood camal seminaara kusoo samayn jiray piana, heesaha Talyaaniga aan bari jiray. Waxaan arki jiray nimanka masraxiyadka say u samaynayaan, ayagana khibraan ka soo qaatay. Chinaan jirnay markay noo dhiseen tiyaatarka Shiinihii oo kale, waxay saariyaan wax kasta markaad keenta dalkeedaa loo labisaa. Hab masraxiyeedka ay samaynayaan dabay ka kicinayaan oo aan dab ahayn masraxi, dayaaraday ka kicinayaan. Wixii aan Chinana waan ka soo bartay, Talyaanigana waan ka soo bartay, Suudaanna waan tegi jirnay, si fiican aan u tegi jirnay, ayagana waan ka soo bartay. Masarna 6 bilood aan kusoo sameeyey seminaar oon kabanka ku baranaye, yani maaragtay xuruufihii kabanka iyo muusikada xoogaha. Xaggana waxaan kusoo bartay 6 bilood. Dhinaca kale masraxiyadkana waan tegay. Markaan ka soo qaatay dadkaas ayaan markaan imid Soomaali wixii baan Waxaasaa loo baahan yahay, waxaasaa loo baahan yahay. Kulli way maqlaayeenoo qaybta waxaan qaabilsanaa waa beri qaranka iyo Raadi Muqdishoba. Waxaan ka ahaa madax qaybta musiga. Ma yani markaan dhaho tiyaatarka haddii laisku yimaado barnaamijyada qaranka ah, 1da Luulyo camal, Octoobar iyo 26-ka Juun iyo wixii markii la yimaado, wixii u baahannahay waa qoraynaa, waa samaynaynaa. Marka dharka gabdha iyo wiilasha gashanayaan, haddii yaraada dadka iskuulaadkaan ka soo qaadayna ardayda, wixii dalbano.
Heesahana waa la qaybsinaya.
Meeshaan qaybsiinaa, abwaaniintaa sameeyi jireen. Wixii aan dalbano waa la keeni jiray. Madaxda oo iyadu haddii timaado, madaxweyneyaal haddii yimaado, soo saar anaa ka ahaa. Qaybta waxaan qaabilsanaa music sectionka, qaybta musica iyo heesaaga anaa madax u ahaa, iyo wax soo saaridda, decorationka iyo qurxinta masraxa. Waxaan qoro horaa laga keenaya. Marka sidaas waaye ayaan haddana markaan burburka dhacay, tii unbaa maskaxdayga ku jirtaa. Koox baan sameeyey Nabadoon la yidhaaha, meel baan geynaa, anaa kireynaa dhar, anaa wixii dharkii u iibina, anaa meeshii qurxina, cameramanyaashii anaa keena, kii caawinayo nin Jacfar Kukaylina i caawiyey aad iyo aad oo camera wato, isna halkaan waan ku mahadinaya, waan salaamaya. Iyo telefishinka Yemen markaan dad ugu baahdo, ayaga markaan u tago, ayaga aad bay Soomaalida u jecel yihiin, waxay ugu caawinaya xataa TV-good kaale imaw, telefisyoonka imaw, waa lagaa qabanaya. Adigu wixii si wixii kusoo qurux badnaado xagga telefishinka wasaaradda oo qaabilsan Yemen gacan bay isii jirtay, anigana anaa kharajgey transboorkoodii, dharkoodii, cid wax isii jirtay marka anigaa kharaj garaynaya jeebkeyga. Tii baan weli maskaxday ku jirtaa. Marka waxaan marka
Waxaad u socotaa macnaha fankan lacag kuma rabo.
Fanka lacag kuma rabo, waxaan rabaa wax hab qurxoon.
Qurxoon.
Weli tan xusuuso waayo waayihii Cabdullaahi Qarshane sidaas si ka fiicnaan rabo inaan u sameeyo. Waktigii baa nagu simi waaye. Insha Allahu tacaala mar kalaan imaanaya iyadoo dib loo oon u heli karo dadka.
Masraxa aad sheegaysaa aad samaynayso.
Haddii oo gacan lagu siiyo.
Oo gacan lagu siiyo. Waayahay, Axmed Naaji Sacad, kooxo kala duwan ayaad abuurtay oo kooxahaasina ay aada u shaqeeyeen, magacyadooduna uu soo baxay. Waayahaagii fanka waktigee baa kugu fiicnaa iyo kooxdee?
Anigu 62dii, 63dii aan idaacada bilaabay. Heesaha iyo durbaan tumidaan ka bilaabay. Anoo markaan sanadku joogay waxaan sameeyey koox la yidhaha Naaji Orchestra. Oo aniga bes waxaan ka tuminay number 4 iyo meelahaas. Ka bacdi waxaan sameeyey koox la yidhaha Gemini Seven. Waa Talyaani magaciisa waay. Koox anaga iyo koox dhalinyaro Talyaani ku jiro waxaan ka tumaynay naadiga Talyaaniga, naadiga Masaarida, night clubada meesha ka jiro. Marka markaas haddana waxaan sameeyey kooxda Shareero, anigoo dowladda dhinaca ka shaqeynaya, wasaaradda warfaafinta ka tirsanay, koox gaarna waa lahaa, waa isku waday wixii oo dhan. Markaasa dadkii nagu daydeen, kooxa kalaa soo baxay oo fiican ayagana oo dadaalay, Iftin, Durdur, dad badanaa soo baxeen oo fiican runtii, yani marag Somali jazz runtii.
Waktigee baa kugu fiicnaa markaa?
Anigu wallahi waan shaqay jiray mar kastaba, mar kasta koox fiican asaasi jiray.
Intii kooxaha Intii kooxaha aad ku jirtay, kooxdee baa kugu wanaagsaneed markaad eegto?
Shareero, kooxdii Shareero.
Ayaa kugu fiicnayd Waktigaagii fanka.
Ay, ugu fiicnayd.
Aad baad umahadsan tahay. Inoogu xigsiyay heesta kale ee xuska Cabdilaahi Qarshe aad doonayso.
Waxaa heestan oon dib u habeeyey tan afaraad haddaan ku maqashay, waxaa la yidhaha Waddanka Horu u Wada. Walaalayaal, waddanka hor.
Walaalahayo, ha.
Waxaa saana loo qaadaa. Waryaaray walaalahayigow, waryaaray waddanka horuu wadaye, horuu wadaye wada. Habkaasay u dhacay heesta.
Aad bay macaantay heestaasi. Marka la maqlana aad bay dadku ugu qiiroodaan.
Iyadoo dib
Aniga laftooda iminkaan xasuustay. Bal hadda waxaan u gudbinayaa dadweynaha iyadoo Axmed Naaji Sacad uu dib u habeeyey heestaasi oo aan rajaynayo in aad uga heli doontaan muuqaal ahaan iyo maqal ahaanba.
Waryaadhay, may waraysanaysaane? Waryaaday walaalahaygiyo, waryaaday waddanka horuu wadaye, horuu wadaye, wadaye.
Aad iyo aad ayaad umahadsantahay, Axmed Naaji Sacad. Maqalka heestu aad buu u wanaagsan yahay, waad ku mahadsantahay mar kaleeto. Waxaan jeclaan lahaa inaan dib ugu yaro noqono fankaaga. Heesihii Faadimo Qaasim Hilowle aad wada qaadi jirteen waxay ahaayeen heeso waktigaa Banaadiriga xoog dadku ay u jeclaayeen iyo riwaayado kala duwan aad ka soo qayb qaadatayba. Inta badanna heesaha aad ka ahayd curin ama erayada ama muusiga. Maxaa dhaxalgala heestii ugu nuxurka badnayd heesahaasi kala duwanaad qaaday? Mid ma ka soo qaban kartaa sidii tii markii dhaweed aad xustay?
Si runtii waxaa badan yahay heesa badanaan samayn jirna, xataa Allah yarxama Faaduma Qaasim qaadi jirtay oo caan eh. Iyo biyaha keen cidaa oomane, hawees ii cayaar dhaafe, ceelka soo jide, Huud caleentiisaa soo carfo haysa, cirka waa soo ciiraamiyo haya. Iyo biyaha keen cidaa oomane, hawees ii cayaar dhaafe,
Ceelka soo jeed.
Taasina waxaa riwaayadaas, taasina riwaayadaas ahayd oo ka mid a riwaayadaha.
Ninkii muxuu ahaa, Cilmi Boodhey, Allah yarxam, heeso sugaantiisa aad ku qaaday baa jira oo adigu aad qaabaysay oo si aadaad mar Jabuuti ugu soo bandhigtay. Matalan heesahaas waxaad u qaaday qaab maxay aday sidii qaraamiga oo kale ah.
Ha, runtii yani heesaha waataan kuu sheegay, markaan dhowr jeer baan aniga Hargeysa imaan jiray anoo kooxdayda wato. Marna xataa koox Suudaan baan keeni jiray, aan soo hogaamin jiray. Dadkaan geey Hargeysa la dhihi jiray. Kooxda Maxamed Wardi iyo fanaaniin Suudaan aan keeni jiray. Xataa marmar markay suuqa rabaan inay wax iibsadaan, waa dadka walaalaha iyaga waa inta mogta Hargeysa way kafta badiyin. War Axmed Naajiyow, maxaa jira? Ma shirkii Afrika laga dhigay halkan Hargeysa oo iyada shirkooda? War shirkii lagama dhigina, waa fanaaniintii waay Suudaanta waa inay kaftami jireen. Halkaanan imaan jiray, dhaqankii baan aruuri jiray marka. Anigoo imaan jiray wixiin Hargeysa ka bartay. Waxaa ka mid ah heesaas aad sheegaysa kii Cilmi Boodhari. Waxaan sameeyey show oy dhigaysa Khadra Daahir Xamar. Waxaa la yidhaha showga magaciisa waxaa habeenkii showgii Xamar iyo Hargeysa. Marka annaga Hargeysaan imaanina, kooxdii Shareero waxaan sameynay dayaarad ka kiciysa masraxa, decoration habeen Xamar iyo hostess waxaa ka ahayd Saado Cali Warsame, Allah naxariistay. Khadra Daahir waxay leedahay, "Soo baxa, waxaan idin geynaa Batalaale, Hargeysaan idin geeyaa." Kooxdii marka dayaaraday koray, dayaar oon samaynay waa mar dadku waxay mudahan run waa kor bay wahaadaya dadka sacab. Marka Hargeysaan imaanina Batalaale, waxaan qaadaynaa marka tii Cilmi Boodhari. Markaan Hargeysa imaada, habeenkii Xamar iyo Hargeysa, Hargeysaan ka soo bilaabnay, dayaaradana soo dejisay. Cashaqa haween waa horaa caadi soo rogay. Sayidkii cishiga nuuriyo caliiba soo gaariye.
Sideen meesha iyo Ciise nebigiiye cidla lagama beermeen dadkoo cuudi waaxidaaye. Soomaalida caada xuni igu macayeene oo imay canaanteen sidaan cuudka iibsadaye. Casharkay wadaadadu qoreen cudurka gu'i waaye. Cilmi dawaa weliba doontayo wayga cilinkiisa. Jeeraan canabey ku helo caafimaad dhimaaye. Hadday ili wax qabanaysaho lagu qabowaayo ama qurux la daawado maruun aadmi ku qancaayo. Hablayow halkii qoomaneed yaadi qabateen ina eebbahay idiin qatali qariya laabtiin oo halka galay hurdad wey cuntee wahay maxaysee oo bal inaan habaar qabo maxaa hodaan iweydaarshe hoygii ay joogtiyo maxaa idinka ii diiday. Markaan mataqaana ka heesno Xamaraan tagayna markaan iyo Khadar iyo gruubkii. Iyadana waxaan dhahnay markii Xamar yimaado waan hees Xamar qaada. Markaasay tiri waan bari heesaan sameeyeen Xamar oo iyada qaado macruuf eh. Iyada markii Xamar timaado waxay qaaday anaa sameeyey, Khadra Daahir baa heestay. Waad maqasheen baan umaleeya.
Way jirtaa, way jirtaa.
Qunfac maa qarsoomi karaa, qosolkii qunfac maa qarsoomi karaa, reerkeyga iyo qaraabadii way quursadeen, qalbi jaceyl galaymaa, qalbi jaceyl galaymaa quursahaaye, qabri intaan geline, intaan geline, waxa layga qabteen waa khasaare. Heestaan Khadar markaan maraayay asbuuc bay igu qaadatay, xoogaa baan kaa qosolsiinaa. Khadra waxaan leeyahay, waxaad leedahay qalbi jaceyl galay, waxay leedahay qalbi jaceyl jaceyl war xagga hana geynin, tii halkaan ka wadnaa, tii oo tii Hargeysa hana geynin, Xamarey baasha qalbi jaceyl dheh. Iyada waxay leedahay qalbi jecel, war jecel maaha ya akhi, naga dhaaf adiga. Qosol markaas way keentay markaan dadka wax barayno. Hadda xataa saasaan markaan dadka wax barayno. Fiir heesta oo hadda aan duubaya xataa saaxiibkay Dacar waxay la socday, gabdhaha waxay leeyihiin dhadig iyo labood, dhadig waa mogtahay, dhadig iyo labood.
Iyo labood.
Dhidig ay leeyihiin, dhidig. War dhidig maa, dhadig iyo labood dhaha. Adi marmar baa jirtaa dadka markaan wax fasiyeen fasaaxada ma aragtay ama xarafka, saasaan dadka ugu dhibtoona markaan wax barayno.
Marka waxaa heestaa Cilmi Buray markaad qaaday waa tiri adna Khadra qaad heestan.
Xamar Anaa sameeya.
Heestaa madaa curiyey?
Anaa sameeya.
Axmed Naaji
Showgaas 10 cashow socday si dadka uga heleen waa diyaar. Habeenkii Xamar iyo Hargeysa. Khadra showga iyadan u sameeyey.
Waayahay, aad buu weli codkaagu waa sii fiicnaanayaa baad moodaa, Axmed Naaji Sacad.
Ma jiro sidii hore miya?
Aad buu sii fiicnaanaya. Bal hadda ku noqo Cabdilaahi Qarshe.
Qarshe waa badan yahay, waxaa walaalkay oo ma ku koobi karo inta mid yaraan kusoo koobaa laakiin ya waxaa Wiilo oo kale.
Wiilo waa
Xamar bay nagu yahan, riwaayad bay keeneen.
Waktigaa.
Ha.
Wiiloy waxaan ka wacdiyay yaaye, wiiloy hayscunsiin waraaye waraaye, wiiloy adna weer cadsoo xiro. Wiiloy warsama kuweeshanaye, wiiloy warsama kuweeshanaye, wiiloy wacadkii habbay ahayne habbeenahayne, wiiloy adna weer cadsoo xiroe.
Aad iyo aad ayaad umahadsantay, Axmed Naaji Sacad. Bal hadda iyadoo si casriya
Mar dambaan casrina way badan tahay, waa tumi lahayd waqtigaan
waqti waad u weyday. Axmed Naaji Sacad, su-aasha ugu dambaysa barnaamijkeena aan kusoo gabagabaynaynaa, adigoo aada ugu mahadsan waqtigaaga qaaliga ee aadna siisay. Soomaalidu inta badan waxay idhahdaan Axmed Naaji wuxuu ka soo jeedaa dadka Carabta. Arrintaas maxaa ka jira?
Run waayo, anigu aabahayga waa Yamani, wuxuu ka soo jeedaa dalka Yaman. Waa horow yimid Soomaaliya, suu ku yimid anu garan maayo. Talyaaniga, askar Talyaani buu noqday. Ka bacdeen hooyaday buu guursada, anagoona dhalay. Marka anugu Xamaran ku dhashay, Soomaaliyaan ku dhashay. Kelmaddaana aad su-aashana aad baa dad la arka waan dhibsaday. Anigu Soomaali niman isku tirinooya inaan ahaynin Soomaaliya, dalkii Soomaaliyaan ku dhashtay. Ayagaa magac ii yeelay, ayagaa sharaf ii yeelay. Inkastoo Yamantana aan ka soo jeedo, waa dadkayga, ma ilooba. Laakiin waxaan u badnahay oo dadkii aniga aan ku soo dhex koray, Soomaaliyaan ku soo dhex koray oon ku abtirsadaa. Marka waxaan rabaa inaan kaa qosolsiiyoon kuula kaftamo. Waxbaa jiray mar alla sheekadan waa igu soo noqotaa anigoo meel jooga ah, qolay xanteen, waan maqlaya xantoodii. Kan soo Axmed Naaji maaha, ha ninkaaniiti Carab soo maaha, maxaa Soomaalida dhexgeliyey? Heshiiya, nabadeeya, baabaa waxaasaas ka wadaa ya, maxaa dhexgeliyey Soomaalida? Mau carabtiisa iskaaga tago? Kelmadda aad baan uga carooday aniga. Dad Soomaalida nin la arka waxbuu ninkii magacleba waxbaa laga sheegayaa, mogtahay, ayagaa dhexdooda wax weli iska sheegaan. Kelmaddan aad bay ii dhibtay. Marka gaba yar baan sameeyey, weli ma duubin. Waxaan rabaa iyadoo aan habeeyo aan duubo, in yaran kaa maqashina maya. Kelmaddan Carabta aad igu sheegtay oo Soomaalidan Ilaahay, yacni ninkan muu ka dhex baxo Soomaalida, weliis wuu ku jiraya. Haddana reereer iyo qabiil baa loo kala baxay. Anigu ma ka dhex baxay, anigu xuduud ma dhihi. Soomaalidu waa dadkayga meel kasta ay joogaan. Markaas markaasaan
Raallina aha waa dadka xumaatay, Axmed. Raallina aha waa dadka xumaatay.
Waxaasoo dhan aan ka shaqaynayay ilaa haddana aan wadaa.
Ooriyaashu waxay ka timi.
Maslaxaddii ummadda Soomaaliyeed baan wadaa, inay heshiiyaan, inay walaalo noqdaan.
Waayahay.
Heestii aan sameeyaan kuu sheegaa marka waan rabay inaan duubo gabay. Soomaalida cusubiba ka cabanayaaye, Soomaalida.
Baan ka cabanayaaye. Ciid igu raagtay baan qabaa iyo calool xumoe. Alla ciid igu raagtay baan qabaa iyo calool xumoe. Cadcad iyo qabiil bay kala baxeen cid iyo reer meere. Cadcad iyo qabiil bay kala baxeen cid iyo reer meere. Carabay moode anigu waan cajabayaaye. Oo carabay leeyihiin anigu waan cajabayaaye. Caddaantay mabeeye inaan reer Ciraaq ahaaye. Oo caddaantay maleeyeen inaan reer Ciraaq ahaaye. Cidahayga weeye Soomaaliyo ceesh wadaagnaaye. Soomaali cidahayga weeyoon ceesh wadaagnaaye. Uqaashiyo wax garadkooda giddi way ciseeyaan. Uqaashiyo wax garadkooda giddi way ciseeyaan. Ma kabi kortaa? Allahoodaho baalayey baalayey.
Aad iyo aad baad umahadsantay, Axmed Naaji Sacad. Taasna waxaa keentay su-aashaydii, waana fariin weyn.
Fariinna weeye.
Waa fariin weyn.
Waa waxa dadka adigu kaligaa maaha, cid kastaba. Marka iga daayaan kelmadaas waan dhibsaday.
Mar dambe Carab lagu sheegi maayo, Soomaali dhabaatay. Waayahay, intaas waxaan kusoo khatmayaa barnaamijkan. Axmed Naaji Sacad aad ayo aad ayuu mahadsan yahay waktigiisa qaaliga ee saacadaha badana ee uuna siiyey iyo imaatinkiisa ee Somaliland, magaalada Hargeysa, iyo ujeeddada uu yimi oo ah xusitaanka fanaankii Cabdilaahi Qarshe oo uu si weyn maskaxda ugu hayay, islamarkaana uu halkan kusoo bandhigayay suugaan uu casriyeeyey oo fanaankaasi lahaa. Aad baad umahadsantay, Axmed Naaji Sacad, aad baan kugu mahadnaqaynaa.
Adigaa ku Salaamaya iyo telefishinka qaranka iyo teknikayaasha iyo shaqaale oo dhan iyo ummadoo dhan ee ku nool walaalahayaga Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, idinkuna nabadgelyo.
Dadkaan dhawaaqaya dhulkooda doonaya hadday u dhiidhiyeen, Allahayow u dhiib. Dadkaan dhawaaqaya dhulkooda doonaya hadday u dhiidhiyeen, Allahayow u dhiib.
Waxaan la dhuubnahe jidhkayga dhaawacaan idin dhammaynayaa, dhegama leedihiin. Waxaan la dhuubnahe jidhkayga dhaawacaan idin dhammaynayaa, dhegama